Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada Raad Media. Hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump ee ah inuu gebi ahaanba joojiyo xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay Spain ayaa ah mid dhab ah marka loo eego dhanka iclaaminta, balse wajihi doonta caqabado sharci iyo kuwo dhaqaale oo aad u adag marka la rabo in la hirgeliyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu xuquuq u leeyahay in uu joojiyo dhammaan ganacsiga Mareykanka la leeyahay Spain, kadib markii Spain ay diiday in diyaaradaha Mareykanka ay isticmaalaan saldhigyada militari ee ku yaala dalkeeda si loogu weeraro Iiraan. Spain ma ogolaan in Mareykanku ka duulo ama ka isticmaalo saldhigyadeeda si uu weeraro uga qaado dalka Iiraan. Trump arrintaas wuu ka carooday, wuxuuna ku hanjabay in uu jarayo xiriirka ganacsi ee labada dal. Trump ayaa ku sifeeyay Spain inay tahay mid aad u xun xilli uu la hadlayay saxafiyiinta maalintii Talaadada, xilli uu Aqalka Cad kula kulmay siyaasiga Jarmalka ah ee Friedrich Merz. Xukuumadda garabka bidix ee Spain ee uu hogaamiyo Pedro Sanchez ayaa horey u shaaciyay inaysan u ogolaan karin ciidamada Mareykanka inay u adeegsadaan saldhigyada badda ee Rota iyo saldhigga cirka ee Moron, kuwaas oo ku yaala koonfurta Spain. Ciidamada Mareykanka ahna ay muddo dheer degganaayeen wax kasta oo aan ahayn howlgallo waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay. Tani waxay ku qasbaysaa Mareykanka in uu labadaas saldhig ka rarto 15 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha shidaalka kuwa siiya kuwa kale hawada. Isagoo arrintaa ka jawaabaya, Trump ayaa yidhi: "Waxaan joojinaynaa dhammaan ganacsiga aan la leeyahay Spain, mana doonayo wax xiriir ah oo naga dhexeeya," isagoo raaciyay inuu ka codsaday xoghayaha maaliyadda Scott Bessent in uu jaro dhammaan macaamilka lala leeyahay Spain. Wuxuu kaloo raaciyay: "Spain ma hayso gebi ahaanba waxa aan u baahanahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan joojiyo dhammaan ganacsiyada la xiriira Spain. Inaan cunaqabatayn saaro iyo inaan ku sameeyo wax kasta oo aan doono. Waana dhici kartaa inaan saas ku sameeyo Spain." Sidoo kale, Trump wuxuu xusay diidmadii Sanchez oo ku aaddan in kharashka difaaca ee dalalka xubnaha ka ah NATO kor loogu qaado 5% ee wax soo saarka guud ee GDP. Waana heer uu Trump dalbaday, isagoo ku doodayay in Mareykanku uu kaligiis dhabarka u ritay culays weyn. Weli ma cadda qaabka uu Trump u adeegsan doono inuu ku joojiyo ganacsiga uu la leeyahay Spain, gaar ahaan kadib markii maxkamadda sare ay laashay awoodihii degdega ahaa ee uu u isticmaali jiray in uu soo rogo canshuuraha aan loo meel dayin. Dhinaceeda, dowladda Spain ayaa ku adkeysatay jawaabteeda inay xiriir ganacsi oo labada dhinacba faa'iido u leh la leedahay Mareykanka iyo dalalka kale, waxayna tiri: "Haddii maamulka Mareykanku uu doonayo inuu dib u eegis ku sameeyo xiriirkan, waa in uu sameeyaa si ixtiraam leh madax-bannaanida shirkadaha gaarka loo leeyahay, sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada laba geesoodka ah ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Mareykanka." Waxayna intaas ku dartay: "Dalkaygu wuxuu leeyahay agabka lagama maarmaanka ah si loo xakameeyo saameynta suurtagalka ah, loona caawiyo qaybaha ay tani saameyn karto, iyo in la ballaariyo ilaha saadka." Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Spain Sanchez ayaa ku baaqay wadahadal lagu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, isagoo yiri: "Qofka wuxuu ka hor imaan karaa nidaam, isla markaana wuxuuna ka hor imaan karaa faragelin ciidan oo aan cudurdaar lahayn, khatarna ah." Madrid waxay sheegtay inay haysato kheyraad ku filan si ay u xakameyso saameyn kasta oo ka dhalan karta cunaqabataynta ganacsi, balkan ay sii wadi doonto raadinta ganacsi xor ah iyo iskaashi dhaqaale oo ay la yeelato saaxiibadeed. Spain waa dalka ugu weyn caalamka ee dhoofiya saliid saytuunka olive oil, waxayna Mareykanka u dhoofisaa agabka baabuurta, birta iyo kiimikooyinka. Waxaana loo arkaa inay tahay dalka ugu saameynta yar hanjabaadda Trump ee cunaqabataynta dhaqaale marka la barbar dhigo dalalka kale ee Yurub. Hanjabaaddu ma tahay mid dhab ah waaqici ah? Dhankiisa, siyaasiga Jarmalka ee Friedrich Merz ayaa wariyaasha u sheegay kulankii uu la yeeshay Trump kadib inuu si gaar ah ugu sheegay Trump inaan Spain laga saari karin heshiiska ganacsi ee u dhexeeya Brussels, Midowga Yurub iyo Washington, kaas oo la gaaray sanadkii hore.
Merz ayaa intaas ku daray: "Waxaan idhi, Isbayn waa xubin ka tirsan Midowga Yurub, nagamana dhaxayso gorgortan canshuuraha oo aan Maraykanka la galno. Ilaa aan dhammaanteen isku duubannahay mooyee, haddii kale ma jiro wax gorgortan ah oo dhacaya. Ma suurtagal ah in Isbayn si gaar ah loola dhaqmo si xun?" Trump ayaa si fagaare ah u weydiiyay Xoghayaha Maaliyadda Scott Bessent iyo Wakiilka Ganacsiga Mareykanka James Greer ra'yigooda ku aaddan in la jaro ganacsiga Spain. Greer ayaa ku jawaabay: "Hagaag, mudane. Waxaan filayaa inaan arrintaas kala hadli doono. Waxaan ognahay inaan awood u leenahay inaan tallaabadaas qaadno. Haddii aad u qabto amniga qaranka midka dhaqaalaha, waan samayn doonaa." Bessent ayaa sheegay in maxkamadda sare ay xaqiijisay awoodaha Trump ee ku aaddan soo rogista cunaqabataynta hoos timaada sharciga awoodaha dhaqaalaha ee degdegga ah ee caalamiga ah ee IEEPA, isagoo raaciyay in Greer ay waaxda ganacsiga ay bilaabi doonaan daraasidda sidii Spain loogu ciqaabi lahaa sharciyo kale oo ganacsi. Trump ayaa ku hanjabay inuu joojiyo ganacsiga uu la leeyahay Spain sababo la xiriira mowqifkeeda ku aaddan taageerada NATO ee dagaalka lala galayo Iran. Jennifer Hillman, oo ah brofesor xeerka ganacsiga ee jaamacadda Georgetown, ayaa sheegay in maxkamadda sare aysan weli go'aan ka gaarin awoodda madaxweynuhu u leeyahay inuu cunaqabatayn ganacsi ku soo rogo iyadoo la raacayo xeerka awoodaha dhaqaalaha. Waxay tustay in Trump uu samayn karo tallaabadaas haddii uu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran, isagoo Spain u aqoonsanaya inay tahay hanjabaad aan caadi ahayn oo ku wajahan Mareykanka, inkastoo taas ay ka gudbi doonto xuduudaha xaaladihii degdegga ahaa ee hore. Dhanka kale, Peter Shen, oo ah brofesor xeerka ka dhiga jaamacadda New York, ayaa sheegay inay adag tahay in loo arko diidmada Spain ee ah in loo isticmaalo saldhigyadeeda weerar lagu qaado dalka Iran inay tahay hanjabaad weyn oo ku wajahan amniga qaranka ee Mareykanka. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaarihii Spain Pedro Sanchez uu horey uga careysiiyay Trump go'aamo ay ka mid tahay inuu diiday in maraakiibta hubka sida Israa'iil ay ku soo xirtaan dekedaha dalka Spain. Waynu arki doonaa warka dambe ee kasoo kordho Mareykanka iyo Spain.